Yaa ku raaco allo, yaa ku raaco intuu allo, yaa ku raaco intuu Kanada ku dhalayo lagu wada raaxleeyo ruuxaad la kulantiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad ii kala kiciso meeshan. Meeshan ha igu fiirsanin ee ii kala kici. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii ninkan inaan comment ka bixiyo ninkan ay oo macnaha dee xaqiiqdii social media u kala xidhan yahay. Macnaha gabdhaha dhiibta ay soo saar, macnaha gabdhahoo dhan ba macnaha ka helay. Anugu ma garanayo macnaha sababtay uga heleen. Macnaha way ka heleenna ma dhihi karno, balse way ku ciyaarayaan ma dhihi karnaa, ma way bahdilayaan ma dhihi karnaa. Meel loo qaado mala xaqiiqdii. Balse qaar ayaa waxay leeyihiin macnaha ninkan wuu qurux badan yahay, adag wuu qurux badan yahay, idinka idiin raacmin, balse ujeedada aad leedihiin ayaan ka raacayna xaqiiqdii. Horta ninkan waa nin dhalinyaraa jooga wadankii xagga iyo Muqdisho macnaha joogaa. Waa nin xag xanuunsanaya, malaha qolyaha jacaylka kuwaasha ayuu ku jiraa. Oo waxa uu leeyahay macnaha ii garaac macnaha meelaha carabaha i wac buu leeyahay, oo dee magaraysaa meelahaasay ka jirtaa baan marinaya adigu. Marka waxaa jira macnaha gabdho ku ciyaaraya. Xaqiiqdii anigu waxyaaba macnaha iyo cuntumi waayey kamid tahay, ma garanaysaa, oo dee nin dhalinyara ah oo xagga dhimirka maskaxda ka xanuunsanaya. Qofka bini'aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay maskaxda. Haddii ayna mar maskaxdaadu shaqaynaynin oo ayna si caadi ayna u shaqaynaynin, wax qiimaa kuma fadhidid adduunyada inta la joogo. Balse aakharo adduunyada waxaa la macnaha Ilaahay aakhare iyo adduunka kuma hoojiyo macnaha ummadiisa. Haddii aad adduunyada kusoo rafaaday oo mucjisooyin iyo dhibaato uu Ilaahay adduunyada kugula soo kulmiyey, waxaa dhici karta aakharo inuu Ilaahay ku abaalgudo oo macnaha meeshaas aad abaalkaagii aad ku hesho oo macnaha jannada Ilaahay ku geeyo. Oo ay sababta tahay qof waalan dee adduunyada inta uu joogo rafaad buu ku nool yahay, dhibaatuu ku nool yahay. Wax ma garanaysaa laga qorayana ma laha oo macnaha dembi ma laha. Waxaa jira macnaha dad ku dhasha ayagoo waalan, 50 jirna ku dhinta oo naftu kaga baxdo, intaasoo ay adduunyada joogaan. Dadkaasoo kale waxaa la dhihi karaa waa ehlu janno, ay sababto tahay adduunyada way ku soo rafaadeen, aakharana abaalkooda oo wanaagsan ayay helayaan. Ilaahayna adduunyada iyo aakhara macnaha ummadiisa kuma hoojiyo taa ugu. Marka xaqiiqdii waxaan arkaa macnaha gabdho soo saarsaaraya oo dhahaya wiilkan quruxloo weeye. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa xaqiiqdii inaad ku ciyaartaan ood ku faajafaajoortaan oo qaad siisaan, weliba drugs aad siisaan oo fiiyaal aad ka duubtaan, xaqiiqdii wax idinku wax qof ku habboon ma aha. Biniaadantinimada wax ku habboon ma aha. Oo ay sababtu tahay kow, qaad baad siisay, drugs baad siisay; labo, video baad ka duubtay; saddexna waxaa tidhi macnaha waan jeclahay wiilkan quruxloo weeye, wixiina waa been. Marka taas waa intaas baa intaa kaga soo gudbo. Ta labaad, qodobka labaad ee macnaha rabo aan u soo gudbo, macnaha ninkii Dirisla Cabdi ahaa oo xalay macnaha galay 1 milyan, 1 million subscribers. Macnaha qofka bini'aadanka haddii uu galo 1 milyan subscribers, macnaha waa dadaal dheer ayuu soo maray. Dadaalkaasna macnaha qofku ciyaar ciyaar kumuna keensanin. Adiga laftirkaaga ahaantaada macnaha adiga i daawanaya, waxaa laga yaabaa macnaha qof inaad taageerto, qofkaasna uuna ku ogeynba macnaha inaad jirto iyo in kale. Macnaha kuma oga qofkaas inaad jirto iyo in kale, balse adigu macnaha waa jeceshahay oo waa taageertaa oo macnaha videokiisa kuma dhaafo, like baad u saartaa, subscribe baad u saartaa, meeshuu tagay iyo wuxuu samaynayay baad jeceshahay inaad samayso. Macnaha dharka uu xidhan yahay baad rabtaa macnaha inaad xidhato, cuntada uu cunaad rabtaa macnaha inaad cunto, halka uu tagay iyo sida uu u safraad rabtaa inaad u safarto. 1 milyan buu gaadhay, 1 million baa rabtaa inuu gaadho, balse dadaalkii ma samaynaysa. Ta kale waxaa kaloo iyadana challenge oo dhibaato oo meesha ka jirta inay tahay qofkaasi ma ku ogyahay waxaad adigu aad u hayso qofka. Adigu macnaha qofkan waa jeceshahay, jacaylka qofka ma kuu ogyahay?
No, kuma oga. Xataa inaad jirto iyo in kale kuma oga, balse adugu waa jeceshahay oo waxaad macnaha ula dhaqmi lahayd qof aad intaas oo sano aad taqaanay ayaad ula dhaqmaysaa. Hadda isagana waxaa laga yaabaa inaad jirto iyo macnaha waxaa tahay ma ogaba. Marka taasna way jirtaa oo macnaha kolley way wuu og way jiraan macnaha qofku inuu ogaado macnaha dad Soomaaliyeed oo aad tiro badan oo taageeraya inuu wuu arkaa, laakiin dadkaas dee ma kala yaqaano qof ka mid ah baa tahay oo qof oo macnaha qofkan jecel, marka kuma ogaan karo. Marka videogan intaas uu googyahay, baltan intaynu kulmi doona macnaha videogan video la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa macnaha sida iyo amaan Allah. Ha ilaabin inaad balse way ku ciyaarayaan ma dhihi karnaa, ma way bahdilayaan ma dhihi karnaa, meel loo qaado mala xaqiiqdii. Balse qaar ayaa waxay leeyihiin macnaha ninkan wuu qurux badan yahay, adag wuu qurux badan yahay, idinka idiin raacmin, balse ujeedada aad leedihiin ayaan ka raacayna xaqiiqdii. Horta ninkan waa nin dhalinyaraa jooga wadankii xagga iyo Muqdisho macnaha joogaa, waa nin xag xanuunsanaya, malaha qolyaha jacaylka ku waasha ayuu ku jiraa, oo waxa uu leeyahay macnaha ii garaac macnaha meelaha carabaha i wac buu leeyahay, oo dee magaraysaa meelahaasay ka jirtaa baan marinaya adugu. Marka waxaa jira macnaha gabdho ku ciyaaraya xaqiiqdii. Anigu waxyaaba macnaha iyo cuntumi waayey ka mid tahay, ma garanaysaa, oo dee nin dhalinyara ah oo xagga dhimirka maskaxda ka xanuunsanaya. Qofka bini'aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay maskaxda. Haddii ayna mar maskaxdaadu shaqaynaynin oo ayna si caadi ayna u shaqaynaynin, wax qiimaha kuma fadhidid adduunyada inta la joogo, balse aakharo adduunyada waxaa la macnaha Ilaahay aakhare iyo adduunka kuma hoojiyo macnaha ummadiisa. Haddii aad adduunyada ku soo rafaaday oo mucjisooyin iyo dhibaato uu Ilaahay adduunyada kugula soo kulmiyey, waxaa dhici karta aakharo inuu Ilaahay ku abaalgudo oo macnaha meeshaas aad abaalkaagii aad ku hesho oo macnaha jannada Ilaahay ku geeyo. Oo ay sababta tahay qof waalan dee adduunyada inta uu joogo rafaad buu ku nool yahay, dhibaatuu ku nool yahay, wax ma garanaysaa laga qorayana ma laha oo macnaha dembi ma laha. Waxaa jira macnaha dad ku dhasha ayagoo waalan, 50 jirna ku dhinta oo naftu kaga baxdo, intaasoo ay adduunyada joogaan. Dadkaasoo kale waxaa la dhihi karaa waa ehlu janno, ay sababto tahay adduunyada way ku soo rafaadeen, aakharana abaalkooda oo wanaagsan ayay helayaan. Ilaahayna adduunyada iyo aakhara macnaha ummadiisa kuma hoojiyo taa ugu. Marka xaqiiqdii waxaan arkaa macnaha gabdho si soo saarsaaraya oo dhahaya wiilkan qurux loo weeye. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa xaqiiqdii inaad ku ciyaartaan ood ku faajafaajoortaan ood qaad siisaan, weliba drugs aad siisaan oo fiiyaal aad ka duubtaan, xaqiiqdii wax idinku wax qof ku habboon ma aha, biniaadantinimada wax ku habboon ma aha. Oo ay sababtu tahay kow, qaad baad siisay, drugs baad siisay; labo, video baad ka duubtay; saddexna waxaa tidhi macnaha waan jeclahay wiilkan qurux loo weya, wixiina waa been. Marka taas waa intaas baa intaa kaga soo gudbo. Ta labaad, qodobka labaad ee macnaha rabo aan u soo gudbo, macnaha ninkii Dirisle Cabdi ahaa oo xalay macnaha galay 1 milyan, 1 million subscribers. Macnaha qofka bini'aadanka haddii uu galo 1 milyan subscribers, macnaha waa dadaal dheer ayuu soo maray. Dadaalkaasna macnaha qofku ciyaar ciyaar kumuna keensanin. Adiga laftirkaaga ahaantaada macnaha adiga i daawanaya, waxaa laga yaabaa macnaha qof inaad taageerto, qofkaasna uuna ku ogeynba macnaha inaad jirto iyo in kale. Macnaha kuma oga qofkaas inaad jirto iyo in kale, balse adigu macnaha waa jeceshahay oo waa taageertaa oo macnaha videokiisa kuma dhaafo, like baad u saartaa, subscribe baad u saartaa, meeshuu tagay iyo wuxuu sameynayay baad jeceshahay inaad samayso. Macnaha dharka uu xidhan yahay baad rabtaa macnaha inaad xidhato, cuntada uu cunaad rabtaa macnaha inaad cunto, halka uu tagay iyo sida uu u safraad rabtaa inaad u safarto. 1 milyan buu gaadhay, 1 million baa rabtaa inuu gaadho, balse dadaalkii ma samaynaysid. Ta kale waxaa kaloo iyadana challenge oo dhibaato oo meesha ka jirta inay tahay qofkaasi ma ku ogyahay waxaad adigu aad u hayso qofka. Adigu macnaha qofkan waa jeceshahay, jacaylka qofka ma ku ogyahay? No, kuma oga. Xataa inaad jirto iyo in kale kuma oga, balse adigu waa jeceshahay oo waxaad macnaha ula dhaqmi lahayd qof aad intaas oo sano aad taqaanay ayaad ula dhaqmaysaa. Hadda isagana waxaa laga yaabaa inaad jirto iyo Macnaha waxaa tahay ma ogaba. Marka taasna way jirtaa wada macnaha kolley way wuu ogyahay, way jiraan macnaha qofku inuu ogaado macnaha dad Soomaaliyeed oo aad tiro badan oo taageeraya inuu wuu arkaa, laakiin dadkaas dee ma kala yaqaano qof ka mid ah baa tahay oo qof oo macnaha qofkan jecel, marka kuma ogaan karo. Marka videogan intaas uu googyahay, baltan intaynu kulmi doona macnaha videogan video la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa macnaha sida iyo amaan Allah. Ha ilaabin inaad.